Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaasha guddi hoosaadka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, waxaana uu sheegay in kulankaasi uu daranaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaala Golaha Wakiilada Somaliland. Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Waxaa wada hadlayay shirguddoonka iyo guddiyada, 10kii guddi hoosaad iyo ku-xigeenadoodii. Waxa laga wada hadlayay waxa weeye sidii loo dardargelin lahaa golaha, shuruucdii golaha horyeelna loo ansixin lahaa, attendancekii golahana loo hagaajin lahaa, iyo arrimo kaloo nabadgelyada iyo arrimahaas unbaa laga wada hadlayay. Waxay ahayd waxa uu golaha dhexdiisa khuseeya, golahu si u wada shaqayn lahaa, waktiga hadhay ee golaha u hadhay sidii shuruucda taal loo dhammaystiri lahaa iyo sidii shuruuc cusub loo abuuri lahaa. Intaasun bay ahayd waxaa shirguddoonkii ka wada hadlayay guddiyada.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.